Salaan bacdigeed, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh, nabad halkan nagu ahaysiiyey, sharafkayaga iyo dadnimadayada noo ilaaliyey oo nagu ihaaneeyey inaan maaragtay ilaalsanno. Runtii muddo dheer oo halka ciidamadu ay ku sugnaayeen maamulka degmada waa la soconnay, qalbi ahaan iyo cod ahaanba waa u joognay, waana la joogay. Inkastoo aanan muddadii hadda halka la joogay aanan imaan markii runta la sheego, laakiin haddana waxa ahaa qof oo hawsha gacanta wax uga haya. Intaasna maaragtay duca iyo garab istaag iyo wixii aan qaban karana qabanhaya ma ahaa. Maanta Ilaahay ii keeno aan soo gaaray, xaaladduna weli ma dhowaa. Waxaan ku faraxsanahay ciidamada ee difaaca halka kaga jira oo wakhtiga dheer ku qaatay oo danahoodii u huray dadkooda inay ilaaliyaan sharaftiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa oo ka ilaaliyaan diinlaawayaasha ka ilaaliyaan. Aada u mahadsantihiin maamulka degmada u dhabar adeygay ciidamada intaa la eg iyo culayska intaa la eg inay hayaan, iyagana sidoo kale u mahadnaqahayaa. Waana xilligii saa la socotaan argagixisadii meel kastoo Soomaali joogto lagu soo jeestay, cid waliba rabto inay deegaankeeda iyo dalkeeda iyo ka difaacdo diinteeda ama ka xoreysaba. Marka dib u xoreyn ayaa lagu jiraa, diyaargarowna marna waa la geli doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala idmo. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar labaad idiin mahad celiyo. Haddana deeqdan geelan dhabarkayga taagan ayaa waxaan rabnaa in ciidamadu ay maaragtay qada ka dhigtaan, maanta ku qadeeyaan. Waxaa ila socday maayirka hore degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, xoghayihii degmada Dhuusamareeb Cabdicasiis Faarax Garaas ayaan wafdiga ku ahayn oo aan ugu talagalna hawshaan inaan maaragtay halkan wada nimaanno. Marka aad iyo aadaan rabaa inaan ka mahadnaqo kuna wareejiyo deeqdan geela ah in maanta ciidamada ay ku qadeeyeen haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan. Waxaan ka codsanayaa sida u soo shaqayseen oo difaaca iyo nidaamka ugu soo jirteen inta aan ka dhaqaaqayno in meesheedii difaacii la labanlaabo iyo hawsha hayseen haddii Alla yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana waa isugu imaana markii diyaargarowga la gala haddii Alla yidhaahdo. Xildhibaanadii waa maqan yihiin, waa wax la socotaan inay dowladda dhex ku maqan yihiin hawshan awgeed. Sidii loo dhaqaajin lahaa war baan ka sugaynaa haddii Alla idmo. Madaxweynihii dowlad goboleedka iyo Galmudugna war baan ka sugaynaa, waana isku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hawshaan waa sida hadday tahay waa ka bedelayna haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu kariim. Cadow dambe oo dhulkan fadhiyahaya ma jiro. Dhulka dhan inta laga saaro in laga xoreeyo oo laga bixiyo ayaa Soomaaliya u soo jeesatay. Madaxweyne qaranka Soomaaliya ku dhawaaqay, mana ka dambaynaysa haddii Alla. Isxaabxaabasho iyo waxa lagu jira isdiyaar garayn maahane, ma jiraan dabac iyo seexasha ma jirto. Marka aad iyo aad.